Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararkii telefishinka SAAB oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tabin doonaa anigoo Cismaan Axmed Ismaana. Qodobadaad warka ay ku daawan doontaanna daawadayaal waxaa ugu waaweyn: shir lagaga hadlayo wadatashigai ansixinta siyaasadda qaranka ayaa ka furmay magaalada Hargeysa. Xukuumadda Puntland ayaa soo saartay amar ay ku mamnuucayso in lacagta dollarka ee marka hore ay dadweynuhu isugu diri jireen moobilada ay ku mamnuucday. Shirka ka soconaya magaalada Muqdisho ee lagaga hadlayay khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ayaa galay maalintii labaad, waxaana la filayaa in dhinacyadu ay soo saari doonaan ajende ay isku waafaqsan yihiin. Dowladda Masar ayaa madxaf cusub u dhistay meydadka faraaciintii hore ee dalkaasi Masar. Dowladda Eritrea ayaa bilowday in ciidamadeeda ay kala baxdo gobolka Tigrey ee ku yaalla waqooyiga waddankaasi Itoobiya, kadib markuu cadaadis xooggan kaga yimid beesha caalamka. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka, haatanna ku soo dhowaada isagoo fidsan.